Alxamdu lilahi wthanaaءu lilah, ثuma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Subxaanaka laa fahma lana ila ma fahimtana, inaka anta aljawaad alkariim. Rabi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ama bacdu. Hooyo waa ifka nolosha, hooyadu waa qiimaha nolosha, hooyadu waa midii 9 bilood caloosha kugu siday, hooyadu waa midii ku nuujinaysay, hooyadu waa midii dartaada uga tagtay hurdada, hooyadu waa tii aan weligeed dhargin ilaa adigu aad dharagto, hooyadu waa midaan seexanoo dhabankeeda dhulka aana dhigin ilaa adigu aada hurdo dharagto aada seexato, hooyadu waa mid aada u warwarta kana fikirta waqtigaad gaajeysan tahay, kuna fikirta saad ku dhargi lahayd. Hooyadu muxuu ka yiri Nebigu calayhi asalaatu wassalaam? Xaqa ay leedahay Qur-aanka in badanoo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Fii suurat Annisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay keliguna caabuda, Ilaahayna ha u shirki yeelinina, inaba wax yar xataa ha u shirki yeelinina, oo Ilaahay cibaadadiisa cidna ha la wadaajinina. Labada waalidee idin dhala, hooye aabbana, ixsaan iyo samafal u sameeya. Mar walbo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa addoomihiisa ku baraarujiyo, waxa uu ku lamaaneeyaa xaqa labaad waalidka. Alle wuxuu ku leeyahay fi suurati Alcankabuut, aayadda 8aad: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Waxaan u dardaaranay insaankii labadiisii waalid inuu markaa u samafalo oo wanaag uu u sameeyo ayaanu u dardaaranay, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiga ayaa la weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam. Waxau leeyahay nebigu calayhi asalaatu wassalaam, waxaa u yimaaday nin saxaabada ka mid ah. Jaaa rajulun ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Markaas wuxuu weydiiye ku yidhaahday ninkii nebigu u yimid: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Keebaa xaggayga ama dadka xaggoodii loogu wanaag badan yahay xagga saaxiibtinimadka iyo la dhaqanka iyo la wadaagidda, in biri iyo wanaag iyo xusni loo sameeyo? Yaa u xaqnimo badan oo yaa u mudnaan badan dadka xaggooda bixusni saxaabati, inaan markaasi saaxiibtinimad iyo dhaqan wanaagsana ula dhaqmo dadka xaggoodii, yaa ii mudnaan badan, buu weydiiyey nabigu caleyhi asalaatu wassalaam. Markuu saxaabigaasi uu weydiiyey su-aashaasi nebigu, ayaa nebigu wuxuu yidhaahday: qaala ummuk, hooyada ayaa kugu xaqnimo badan cid wanaag iyo ixsaan loo sameeyo, dhaqan wanaagsanna lala yimaado. Markaasuu haddana wuxuu yidhaahday: thumma man, rasuul Allah, yaa ku xigo intaasoo kale wanaag iyo suxbo aan u sameeyaa? Markaasuu nebiga mar labaad ku celiyey, wuxuu ku yidhaahday: qaala ummuk, hooyada ayaa u xaqnimo badan oo u mudnaan badan. Mar saddexaad ayaa yuu ninkaa weydiiyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam: thumma man, yaa haddana mar saddexaad ii xigo ixsaanka iyo mudnaantaasi iga leh oo ma korkayga ku leh? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhaahday: ummuk, hooyada. Saddex mar buu kusoo celceliyey. Markii afraad ayuu su-aal kale ku celiyey, wuxuu ku yidhaahday: thumma man, saddexda mar kadib hooyadu xaqaasay igu leedahay, yaa xiga oo ii mudnaan badan inaa suxba aan u sameeyo? Markaasuu nebigu ku yidhahday sal alla alay slam markii afaraad: abuuk, waxaa ku xaqnimo badan intaa kadibna aabbaha, buu nebigu calayhi asalaatu wasalaam ku yidhi. Bukhaari ayaa warinaya xadiiskaas, waana saxiix, wuxuuna ka warinayaa raqamka 5971. Alimaam Muslimin isagana saxiixiisuu ku warinayaa 2548. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed Uu u tiiriyo waalidka. Bal eeg, hooyadu xaqa ay ka mudnaan badan tahay aabbaha saddex mar baa lagu soo celiyey. Yaa ii xaqnimo badan hooyo, yaa mar labaad ii xaqnimo badan hooyo, yaa mar saddexaad ii xaqnimo badan hooyo, yaa mar afraad ii xaqnimo badan aabbo. Aabba kaalinta afraad buu soo galay. Hooyada caalamka intaad joogto cid kuu la mida ma jirto. Hadday kuu nooshahay, mar walba lugaheedii dhunka, mar walba qalbigeedii ku haa, mar walba ahaw qof laabta ku haayo waalidkaaga, mar walbana ka warqab. Hadday kaa fog tahayna, mar walba itisaalka ku dadaal inaad la xiriirto hooyo. Hadalkeedii waa raxmad, dhaw araggeedii waa raxmad, agjooggeeda waa raxmad, ukhidmaynteeda waa raxmad, uqubeynteeda waa raxmad, uweyseynteeda waa raxmad, jirkeeda yacni loo duugo waa raxmad. Waa raxmad socto weeyaan hooyadu, mar walba agtaada joogtay, jannadaada agtaada joogto. Waxaa Nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu xadiid kale uu ku tilmaamayaa, xadiidkaas isagana Imaam Muslim uu ku warinayo raqamka 2551. Waxa uu leeyahay Nabigu calayhi asalaatu wassalaam: ragama anfun huma ragama anfun huma ragama anfun man adraka abawayhi cinda alkibar axaduhuma aw kilaahuma falam yudkhil aljanna. Waxau Nabigu lehy sal alay wasalam: sankiisii ha booroobo oo sanka yacni waxaa weeya dhulka ha la galo. Mar labaad qofkaasi sankiisii ha booroobo, dhulka ha la galo oo ha dulloobo weeye macnaheedu. Mar saddexaad san dhulka ha galo, ha dulloobo ruuxii kusoo gaara labadii isaga dhashay, hooyadii iyo aabihii, iyagoo da-a kusoo gaara agtiisa, ama midkoodii uu kusoo gaaray isagoo da-a, uusanna sababsanin biriga iyo wanaaggu u samaynayo, uusanna janno ku gelin, sankiisii dhulka ha galo oo bimacnaa ha dulloobo. Waalidkaagii aad ka warqabta goormaa kuugu dambaysay? Hooyadaa aada xiriiriso codkeedaad maqasho goormaa kuugu dambaysay? Hadday dhimatayna waxay mudan tahay duco. Salaad walba waajiba, waqti kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducooyinka aqbalayo inaad la taagnaato inuu Ilaahay qabrigeedii u waasiciyo. Hadday kuu nooshahay, kuu dhowdahayna, habeenii maalin jembigaaga iyo jembigeeda isku hay oo mar walba ka warqabo, agjoog, si noloshaada Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Hadday kaa fog tahayna, dhib yareeya ayaa joogo. Telefoonka markaa saacadaba joogto waco hooyada, qalbigeedii markaasi ilaali, telefoonkana codkeedii ku raaxso. Hooyo waa jannada adduunka kuu joogta. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala oofsadayna waalidkiisa Ilaahay ha u naxariisto, ciddii u joogtana ha ka faa'iidaysato inuu Nebigu calayhi asalaatu wasalaam saddex mar kusoo celceliya: ragama anfun huma ragama anfun huma ragama anfun man adraka abawayhi cinda alkibari axaduhumaa aw kilaahumaa falam yudkhil aljanna, oo aan u sababsanay inuu jannada sababtooda ku galo, maadaama agtiisa ay ku waayeeloobeen midkoodii ama labadoodiiba, sankiisa dhulka ha gala, bimacnaa ha dullooba weeyaan. Waalidkaaga inta adduun joogta ka warqab, khaasatan hooyada waa jannada, aabahana kadalik waa jannada. Waa labadii sababta kugu ahaayeen, inkastoo mar walba xaaladeeda culus tahay oo aynay kugu weyn tahay hooyada. 9 bilood buu oor kugu siday, sababtaadi bay u walacday, sababtaadi baa jirkeedii loo googooyey, sababtaadi bay u dhiig baxday, sababtaadi bay habeenkii u dhafartay, sababtaadi bay haddii goor dhareegtaada u taagan tahay. Mar walba hooyo waa midda laabta ay qaboojinaysay, mar walbana inaad ka warwarta ay tahay. Hooyo macaan, mar walbaba noqo qof maqla, hadday kaa fogtay, hadday kuu dhowdahayba. Haddii Ilaahay oofsadana ducada ugu kaalmey. Maxaa noqonaysaa markaasi? Inaad noqoto waladun saalixun yadcuu lah, owlaad wanaagsan oo waalidkoodii u duceeya inaad noqoto. Hada wallahu waliyu towfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin.